Talisyadii isaga kala dambeeyay Puntland, hadafyada ugu muhiimsan oo ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo dadka reer Puntland ay si weyn u danaynayaan gaaristiisa. Hadda, iyadoo laga faa'iideysanayo waqtiga la haysta, ayaa maanta Garowe lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii Puntland looga hirgelin lahaa nidaamka xisbiyada badan. Haddaba, wariyahayaga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, Cabdiqani Fantastic, ayaa warbixintaas goor sii horreysay inoo soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen khubro dhanka nidaamka xisbiyada badana, guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dimuqraadiyadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankiitii socday looga hadlay habka ay Puntland uga gudbi karto nidaamkii qabaliga ahaa ee ay wax kusoo dooran jirtay iyo sida ay ugu gudbi lahayd nidaamka xisbiyada badan. Kulankan qabsoomidiisa waxaa iska kaashaday hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, Cali Faarax, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey kulankan.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna nagu sharaftay in aanu madashatan martigelino, una noqoto madal ummadda Soomaaliyeed ay kaga tashato masiirkeeda. Waxaa saad hadda u muuqato mawduuca haddaad aragtaani waxa weeyaan sidee bal jebin in la jebino isbeddelkaa siyaasadeed oo joogtaystay lagu joogtaysmay in aan ka baxno oo aan u gudubno nidaamkii ay ku taamayeen reer Puntland laga soo bilaabo 1998-dii.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Maxamed Soofe Xasan, ayaa isna sheegay in qodob dastuuri ay tahay inay Puntland u guurto habka nidaamka xisbiyada badan.
Waxa weeye dee Puntland nidaamkaa inay ka baxdo way qaadatay, waana qodob dastuuriga. Dastuurka Puntland baa qoraya in nidaamkaa laga baxo. Qaabkii looga bixi lahaana waa qoran tahay, wax hadda mudmado ku jira maaha. Waxa keliya ay u dhiman tahay waxa weeye u dhiman sidii looga wada shaqayn lahaa ee loo fulin lahaa, ee cid waliba bulshada ama dowladda ama cid kastaaba doorka ay ku leedahay ee kaga aadan ay ka qaadan lahayd. Already waa wax samaysan weeye, dastuurkaasay ku qoran tahay. Ururadii waxaa jira, xeerkii doorashooyinkaa jira ee dowladaha hoose, xeerkii ururada siyaasaddaa jira oo samaysan, habraacoodii oo dhan baa jira. Exactly intaasoo dhan waa wax wada habaysan oo diyaara.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo kulanka daafuray, ayaa sheegay in sanadaha soo socda ay Puntland u guuri doonto nidaamka xisbiyada badan.
Kulankeena maanta halkan aynu ku leenahay oo aynu uga hadlayno fursadaha jira iyo challengeska jira ee ku aadan barnaamijka democratizationka ama doorashooyinka, inaynu ka bixi karno habkii soo jireenka ahaa ee ay ku dhici jireen doorashooyinka Puntland oo aynu u gudbi karno nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah haddii aan lahayn. Sababtuna waxa weeye, inta badan waxaynu arki jirnay in xukuumadihii hore ay barnaamijyadan bilaabaan ka hadalkooda markii waktigoodu gabagabada yahay, laakiin maanta in xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni ay horey u bilowday bilaheedii ugu horreeyey ka hadalka iyo baraarujinta iyo wacyigelinta la xidhiidha nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xisbiyada badan, waxay muujinaysaa sida ay inoo kaga go-an tahay ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba reer Puntland maanta inaynu ka guuro nidaamka hore ay doorashooyinkeenu ku dhici jireen oo aynu u guuro nidaamka dimuqraadiga ah haddii lahayd.
Xukuumadda hadda talada haysay Puntland ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay inay 2da sano ee ugu horreysa ay ku hirgelin doonto nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.